Raggii geystay weerarkii hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wateen aqoonsiga sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay leeyihiin. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Jariidada The Guardian ee ka soo baxda cariga dalka Ingiriiska ayaa daabacday in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee shanta ahaa ee gudaha u galay hotelka Naasa Hablood 2 ay gashanaayeen dharka ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaan NISA. Kooxda hubaysan ee gudaha u galay hotelka ayuu wargeyska tilmaamayaa inay adeegsadeen kaararka aqoonsiga ee sirdoonka dalka si ay ugu suurta gasho gelitaanka hotelka qaraxa kadib. Dagaalamayaasha oo xirnaa dharka NISA ayaan laga muujin wax shaki ah si ay gudaha u galaan hotelka. Wargeysa The Guardian oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa wareystay Korneel Axmed Yare oo saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uuna yidhi waxay haysteen kaararka aqoonsiga oo leh macluumaad cad oo ay ka mid yihiin magacyada, darajooyinka iyo sawirada. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo weerarkaasi kadib fadhi yeeshay waxay xilkii uga qaadeen taliyaashii sirdoonka iyo booliska Soomaaliya kadib markii ay shaaciyeen in ay wax badan ka qaban waayeen guud ahaanba ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.